الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galabta waxaan la joognaa Nimco Yar iyo hooyadeed. Sidii ballantu ahayd, maanta bishii way dhammaatay, waa galab casar. Waxaanu go'aan ku gaadhnay wixii ammaano ah ee na soo gaadhay inaanu gudbinno, una gudbinno faamilkii iyo reerkii naloo soo wakiishay inaan lacagtan gaadhsiino. Lacagta aynu bulshada uga ururinay waxay inoo noqotay $2,330.42. Halkani waxa weeye waa $2,330. Halkanna waa 11,000 oo Soomaaliya oo u dhiganta .42. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaa muslimiinta in gabadhaas loo soo duceeyo. Ammaanadii aad noo soo dhiibteenna hooyadeed baanu ku wareejinay. Hooy, lacagtan tirso, naga tirso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Maya, maya, waxaa weeye kuwan waa 30, waa 30kii. Intaasina waxa weeye waa 2,330kii. Halkana waxa weeye waa 11,000 oo u dhiganta .42. Lacagtaas waxaa loogu talagalay gabadhaas muslimadda ee Nimco Yar in dhakhtar lagu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa wariyayaasha kale ah Cabdikariin Hiil Qaran iyo Mawliid Haradigeed oo nagala qayb qaatay intii hawshan socotay in waxa weeye aynu lacagtasan soo ururino. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya hadda naga maqan wariye Maxamed Jaamac. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka abaalmariyo wanaaggaas iyo khayrkaad qabatay.